Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaanu xafiiskeennii inagoo wada socda oo madaxdii xafiiska imtixaamaadka ugu sarreysay waxaan ka mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aada noo hurteen, ee aada nagu soo booqateen halkan, si ardaydii sanadka ka baxaysay dugsiga sare ee Cigaal aada waxa weeyaan wixii su'aal ay u baahan yihiin ama wixii tafaasiil ay ugu baahan wadaan aada siisaan. Aad baanad u mahadsantihiin. Annagu og waddankaygu aada u ballaaran yahay oo laga bilaabo waxa weeye Lawicadilaayo Laasqoray, mas-uuliyadda saaran ay tahay oo kolba ay tahay inaad meel tagtaan oo waddanka idinku ballaaran yahay. Waqtigaa qaaliga ah ee aad maanta fursadaasi aad helay dahabiga ah, aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay miisaan xasanaad idinka siiyo. Intaa ka sokow, guddoomiye, maanta imtixaanka dugsiga sare waxaa dugsiga Cigaal u fadhiisanaya 207 arday, halka dugsiga hoose dhexana ay uga fadhiisanayaan 281 arday. Halkaa waxaad ka garan kartaa miisaankii culayskii magaaladu halkan in waxa weeyaan inay ardaydu aada u badan sanadka soo baxaya. Ardaydaasi kolley tole marka dee imtixaan baa soo socda la idhaahdo, waxa soo socda GC baa soo socda, kolley dee su'aalaayada annaga lagu qarqaraya qolba su'aalaha nala hortaagnaaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay maantinkaagan maanta inay su'aalahaas naga dayn waayaan, inay naga daayaan wixii maanta ka dambaysa, waayo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaamaadka ayaa meesha ayaa jooga oo iyaguna kolley tole dee nidaamkii imtixaanka ee systemkii kolley waxbarashada uu idinka warrami doona. Ardaydana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta waxa weeye culays baa saaran, jaamacaday qaarkood wax ka dhigaan oo waxa laga yaaba goor dhow inay jaamacada gelayaan, hawshii qarankana way hayaan, waqti fara badan fara badan lama hayo. Waxaan jecelahay inaan ku soo koobo si fiican aan dhegaysano. Haddii aad su'aalaha qabtaan ay jiraan, idinkoo gacantu farku taaga.
Ardayda waxa weeyaan kolka la idhaha xafiiska imtixaanaadka waa xafiis hawlihiisa wata. Kelmadda exam amba imtixaan la ydhaa qof unbuu laakiin ku culus yaho qofka aan dadaalin ee waxa weeyaan dee reerkii iyo sistamka iskuulka u meereysan jiray unbuu ku culus yahay. Ardayga inta la weydiiyaa waa intay loo dhigay, in ka duwani ma timaado. Kolkaa qofkii dadaalay ee wakhtigiisii inta badan siiyey, isagu si kalsooni leh oo weliba ma garanaysaa farxad leh oo fudud buu imtixaanka uga baxaa, waayo imtixaanada iskuulka laydinka qaado unbuu la mid yahay haddaanu kaba fududayn. Taa waan horta idinku hambalyaynayaa inuu qof walba niyada geliyo in wixii uu bartay uun laga qaadayo, sidaad u dadaashayna oo arrinku noqonayo. Haddii aynu dharka soo qaadan jirro dee aynu reerka la goyn jirrayna wuu inagu adkaanaya, haddii aynu dee dadaali jirrayna waxa weeyaan wuu inoo fududaanaya. Kolka hore horta guul baanu idin wada rajaynaynaa in aad noqotaan arday ma garanaysaa imtixaanka ku guulaysata. Idinkana kolley waxaa laydinka baahan yahay dadaal.
Imtixaanka waxaa la yidhaahdaa naxdin buu leeyahay. Imtixaanku marka lagu yidhahdo imtixaanka waa kan bashqada lagu keeno, waa laga naxaa. Laakiin waxaan rajaynayaa naxdintaasi maanta mar haddaad Daa'uud aragteen inay ku dhammaato halkaa oo aydaan dib uga naxin. Xafiiska imtixaanaadku haddaan in yar ka sheego, waxa weeye shaybaadhkii aqoonta Somaliland. Shaybaadhkii qofka marka dhiigga laga qaado dee waa la shaybaadhaa, cudur baa laga baadhaya. Shaybaadhka laga jeegareeyo aqoonta Somaliland waa xafiiska imtixaanaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa howlaha imtixaanada. Yoolkaagu hadduu noqdo imtixaanka, markaad imtixaankaa dhaafto waad sii daynaysaa waxaad siday, laakiin yoolkaagu waa inuu noqdaa aqoon ku anfacda ood nolosha wax kaga beddesho, waa inuu noqdaa adna aad ku noolaato, ummaddana wax ku tartoya. Waxaan leeyahay markaa aqoontiinu ha ahaato ti mustaqbal dheera oo mustaqbal nololeeda ha ahaato, iyo imtixaan ku xidhnaanin. Waa tijaabadan yara imtixaanka xafiiska wuxuu qaadaa, imtixaanku qaadaa, macallimiin buu u yeedhaa, macallimiinta oo diinta lagu dhaariyaa inuu waxaa sida ugu toosan oo aqoontiisa iyo xirfadiisa tahay uu fuliyo. Macallimiintaasi imtixaan bay Imtixaanka qaybo badan ayaa loo dhigaa, siyaabo badan baa loo dhigaa. Jaranjarada hore waa loo laadlaadiyaa. Waa aragteen aqalada halka laga soo gelayo, dadka ay matalan lugahoo kale wax ka qaba waxaa loo jiifiyaa salaan yaroo jiifa. Saasoo kale su'aalo dabacsan oo loo jiifiyey baa marka hore yaa la weydiinayaa, oo ah su'aalaha tooska ah ama direct questions waxay dhahdaan. Taa markuu ardaygu jaranjarada la qabsaduu laba saddex noocaasa ka jawaabo, ayaa kuwo fikriya loo dhiibayaa, fikriyaa loo dhiibayaa. Tii hore waxay ahayd salaada duhur imise ragcadood baa la tukadaa? Markaasuu xasuusanaya arbaca ragca, usalli arbaca ragcaadii uu ka xasuusanaya. Taa markuu jawaabta labaad waxaa la leeyahay, oo maxaa loo tukadaa? Maxaa loo tukadaa? Waa fikri weeyaan. Waxaa loo tukado markaa dawaali uguma taalo, maskaxdaa shaqaynaysa. Saa marka lagugu dhiibo su'aalo noocaasa ayaa kuwa wax la abalaaygareynaya, haddana la dhigayaa la leeyahay application. Taa marka laga baxo waxaa lagu leeyahay su'aalo lafagura, lafagura waa analysis, lafagura yaa la leeyahay, faaqid baa la leeyahay su'aasha. Marka imtixaanka la galo ee waraaqaha lagu soo ururiyo xafiiska imtixaanaadka, waraaqahaasi kurta laga guraa. Waxaa la yaabaa waxa astaan oo ardaygu ku soo sameeyey waa la gooyaa. Dugsiga, gobolka, number gaaraan u bixinaa marka ayaa loo bixiyaa oo xafiiskuna garanayo. Magacyadii meel baa lagu ururiyaa, khasnad baa lagu xidhaa. Waxay waddo iyadoo caddaysimo ay waraaqo isdaba galaan. Macallimiin qalimiya qalimo cascasidata oo la soo dhaariyey oo maadadiiba ilaa dhowr iyo 30 macallina ayaa waraaqahaasoo isku daba jira ayuu macallinba intii loo qaybiyuu saxaa. Magac ma leh, gobol, astaan gobol ma leh. Wixii ardaygu ku qoray unbaa markaa unbaa lagula xisaabtamaya. Macallimiintaasi markay saxdo, nin la idhaa ku-xigeenka waraaq maadada ayay u gudubtaa. Macallinkaas wuxuu eegaa wixii macallimiinta soo saxday buu eegaa. Hadduu arko su'aashii la saxayo dhibcihii lagu siiyey, macallimiintu way kala naxariis badan tahay, laakiin naxariista waxa la jaraa ama waxa la jaraa macagegnimada, waxa la jaraa intaan imtixaanka la gelin waraaqaha nool, intaan macallinka loo dhiibinba waraaqa khayaaliyaa loo dhiibaa. Markaas hal arday baa 30 macallin la yidhaha saxa, midba wax buu ku bixiyaa. Waxaa la yidhaha markay dhammeeyaan uu arday keliyu ahaaye, hadduu maxaad inta ku siisay, hadduu maxaad inta ku siisay? Bilaadu wuu kala naxariis badan yahay, wuuna kala macangegsan yahay. 2-3 maalmood baa lagu lisaa inay isla qabsadaan. Markay isla qabsadaan ay mar isku mida bixiyaan ayaa kuwa nool loo dhiibaa waraaqaha nool. Halkaasay warqaddu ka soo baxdaa. Halkaa markay marayso ee warqaddii saa ku soo baxday, chairmanku eega, chairmanka maadada eega, isna wuu saxaa inay saasi sax tahay. Markaasay noo soo gudubtaa. Idinkuna waxaad tidhahdaan garweynayo, garweyne xaguu ku arkayba? Aniga garweyne midkaana ma aragne. Balan jaranjaray soo martaa, macallintaasoo la dhaariyay soo martaa. Dabeetana ardaygu hadduu dhii keeno wuxuu odhanayaa ii bay soo qoreen, hadduu ee keenana eebaan keenay buu odhanaya. Adeer, labadaba adaa keenay, hadday dhiigtii hadday ee tahayba waa qalinkaagii.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa runtii gobolka iyo maamula Cabdiwahaab. Cabdiwahaab wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha xafiiska imtixaanaadka. Cabdiwahaab wuu naga soo digarogto, dee nimcadan buu ogaaye, halkaa raggii nala dhisay buu ahaayo gudaha ku jiray uhda imtixaanaadka, xoogogaalla wuu yahay. Micnaha waxaan uga jeedaan u soo qaatay, ardaydu had iyo jeer xafiiska imtixaanaadka waxbay mala awaalaan, laakiin waxaan dee waxa ka shaqeeya rag iyo dumar firfircoon oo aqoon leh. Waa og yihiin nimankan, way ka warhayaan. Marka micnaha waxa weye waxaan aalaartaa uga dhigayaa, horta bal waxaad ogaataan waxani wax maaha Annagu aanu iska soo alifano, waa wax si heer qarana looga shaqeeyo. Midna wakti ha iskaga lumina. Waxaa la yidhi sanadkii horeba waxaa tidhi waxaa lagu keenayaa form four-o, laakiin kumaad keenin. Sanadkan markaan usoo noqdo, Ilaahay baa dee horta qiyaamaha dadka kala xisaabaya. Nin weynoo gadh iyo gafuurlo maalin sanad walba laleeya been baad sheegtayna waa inkaar. Qoladii imtixaanka samaynaysay wuu ogaa Xasan sanadkan gacanun baanaanu isa saarin. Intaasoo sanaa maalin walba nala lahaa been baad sheegtay. Hadda kuwaan imtixaankaba gelin, iminka idinkoon gelin ba waxaad leedihin sanadkii hore waxaad keentee form two iyo form one. Waadeer maadaa galayba, maad jirinba sanadkii hore. Iminkun baanu sanadkan un baynu ka wada hadlaya. Warqadihii baanu aragnay. Warqadaha maadaa aad ba u fahansan, waa kuweed aragtay, waa kuwee. Haddana waxaasoo dhan waa iska nabur gardarro, dhib ma leh. Bal sanadkan ayaynu ku kala baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Hadduu form four noqon waayo, beertayadii wataalaan doonanaya oo falayaaba imtixaanka laygu arki maayo. Qofku wakti buu haystaa. Waa sida qiyaamaha dhacaysa. Qiyaamaha dee waad ila arkay dambiilayaasha, gaalada iyo munaafiqiintu waxay leeyihin: "Ilaahayow, imikaan runtii aragnaye, dib ma naloo yar celinaya, hanu wax fiican soo samayne." Laakiin intii horey lumiyeen. Waxa weeye adigu imika ha lumin, wakti fiican baad haysataa. Inkastoo imika dee kaabiga inoo saaran yahay, laakiin wakti badan baad soo haysatay. Waxa weeye sanadkaa maanta waanu ku dadaalay, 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 dadaalay inuu iska daa 80% baanu u qabanay macallimiintu inay qaarkood 90 ama 100% inay ka dhigeen form four hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxa weeye markaa ardaydu mid haddaysa marka dee su-aashii kugu adkaataaba adiga waa kuu form one. Mushkiladayna haysataa waxa weeye tii form fourku hadday kugu adkaato, a bad worker blames his tools. Iminka haddaad albaabka yari kaa jabay gurigu ood u yeedhatideen nijaar, nijaarkaasi hadduuna xariif ahayn oo auna shaqada aqoon uu laakiin dee naf uu wado, waxaa laga yaabaa inuuna aqoonin cabirka musbaarkana haysto iyo halka lagaga qabanayo looxa. Adigoo garab taagan baa waxaad aragtay looxiyo qaariyagaaba burka dubaha isku dhufta oo faraha iska jejebiya. Markaad tiraa, "War waa sideena?" Wuxuu ku odhanaya, maa taqaana, inkaar qabihii iga soo iibiyey masaabiirta ayaa kuwa nooc xun oo Jabaan ah iyo Shiina iyo eeg. Hadda maaha masaabiirtu waxba ma qabto, laakiin yaan waxba garanaynin de isaga. Innaga ardadana mushkiladayna haysataa waxa weeye hadduu su-aasha garan waayo, odayga xumaa garhka dheeraa wuxuu keenay annagii form one garhka noo soo geliye form two, form four akhristana wuuna yidhi. Hadda form fourkii buu garan waaya ardaygaas, su-aashu waa form four, laakiin isaga de waxaad garan weydaaba adiga waa ku form one. Cadaaladda idinkuna maamulo oo aynu run ku wada dhaqanno oo runta ka sheego. Aleela taasi anay garab martay, laakiin de waa form four bay ahayd sanadka. Marka waxa weeye macallimiintu aad baa looga dadaalay, annagoo waxyaalo badan xeerinayna oo sida covidkii, abaarihii, annagii bari qabannay, bari baan muddo badan soo wareegnay, dabadeeto wax badan baanu soo aragnay. Dalkuna isku wada duruuf bu ahaa. Sideedaanu markaa u go'aansanay in sanadkaa maanta ardaydu, waayo waxay form three-yadii nii waxoogaa wagash wagash baad ahaydeen. Haddaad moobilkaa iska daysaan reer Gabileyo, waan hubaa, sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inaan qof idinka dhacayn, grade hoosena keenin haddaad moobilka daysaan. Dee haye, maynu karaynaa inaan dayno moobilka? Bahalkan waa laynagu inkaaray. Haddaad daysaan waan hubaa, sababtoo ah iminka markaa waxaanu ogaanay scholarshipyadii, waxaanu ku ogaanay arday A star haysta iyo arday D haysta, waxa maranba inankan A starka haystaa waa toobal caaro, waa dhar aad saaxiibadda ka soo qaatay ama saaxiibka. Waa imtixaanka waa looga soo shaqeeyinoo A star buu sidaa ku keenay. Waxaanu markaa soo rognay hadda kadib, ogaada, scholarship kasta oo yimaada hadda kadib wuxuu noqonayaa isaguna imtixaan baa la qaadaya, because cheatingkii ardaygii ama inantii xariifka ahayd waxa ka qaadaya hadhowna ka soo noqonaya jaamacaddii oo ina khasaarinaya ninaan waxba garanayn ama inan aan waxba garanayn.